Falanqayn. Sanad kadib heshiiskii ay wada gaareen TPLF iyo dowladda dhexe, maxaa ka hirgelay? Nofembar 2020-kii, dagaal aan waxba laysku reeban ayaa mar qura ka qarxay waqooyiga dalkaasi Itoobiya, kaasoo u dhexeeyey dowladda dhexe Itoobiya iyo TPLF oo u miciyalisanaysay siday dib ugu hantiyi lahayd kursiga ugu sarreeya dalkaasi oo sannado kooban ay Oromadu ka maroorsatay, waxayna dhammaantood isku aruursadeen gobolkaasi Tigray. Waa madaxdii TPLF. Duulaanka oo labada qoloba ay isku eedeeyeen inay gacanka hadalka ku horreeyeen, ayay dowladdu dhexe waxa ay sheegtay inay weerar ku qaadeen TPLF xeradii waqooyi ee dalkaasi, hubkii cuslaana ay gacanta ku dhigeen kooxda, walow horey ay uga sii diyaargaroobeen TPLF dagaalku. Abiy Axmed oo marka hore muddo kooban ku qaadatay maqalla inuu qabto, ayaa xisaabaadkii uu markii hore isku dhufsaday tirooyin ka qaldameen, taasoo xaaladda dhinac kale u rogtay. Cadaadis la saaray iyo inuu Amxaare ku jabinaya waxay qorshuhu ka ahaydba, mar quraah ayuu soo faaruujiyey guud ahaan gobolkaasi Tigray, marka laga reebay xadka Suudaan iyo kan Eritrea oo ciidamo badan uu dhigay. TPLF oo rogaal celin samaysayna waxay ku dhardhaareen gobolka Amxaarada iyo gobolka Canfarta oo ay xasuuqyo ba'an ka geysteen, gaar ahaana gobolka Amxaarada. Istuurtuurkii iyo duulaankii labada dhinac wuxuu muddo soo jiitamaba. Abiy Axmed waxaa si adag looga curyaamiyey dhanka dhaqaalaha oo reer galbeedoo idil ay ku wada coloobeen dagaalkaasi. Waxaa labada dhinacba qasab looga dhigay inay wada hadlaan oo ay dagaal ka joojiyaan. Shirar ayaa lagu kala qabtay Pretoria iyo Nairobi. Ugu dambeynna la iskula meel dhigay in laga gudbo gacanka hadalka, wax walbana lagu dhammeeyo wadahadal. Maamul kumeel gaar ah ayaa lagaga dhawaaqay gobolkaasi Tigray, halka dowladdii iyo hay'adihii dowliga ahaana ay gaareen gobolkaasi, balse si dhab ah ma u dhaqan galay sanad kadib heshiiskii ay wada gaareen labada dhinac. Gobollada Raaya iyo Walqeyt weli waxaa gacanta ku haya Eritrea iyo Amxaarada ciidankooda. Sidoo kale ciidamada Eritrea kama aysan bixin gobolka oo ciidan hor leh ayay soo dhoobeen. TPLF 12 bilood waxay maalinba si hor leh ugu dhawaaqayeen ma la dhaqangeliyo oo horey loo wado heshiiska, halka Abiy Axmedna bilaabay inuu la soo baxo shaxdii uga degsaneed gobolkaasi ee qaybi oo xukun. Haddana ifafaalladiisii waxa uu ka muuqdaa madaxda sare ee gobolkaasi Tigray. Debretsion Gebremichael iyo mutaabiciintoodu waxay u aaneynayaan culays ka jira iyo dib u dhaca yimid inuu sabab u yahay Getachew Reda oo ku dhacay jeebkii Oromada, waa sida ay aaminsan yihiin, halka Reda dhegta loogu sheegay inay shaqooyinkooda wataan, raggan soo gubay waddankana uusan u joojin, maamulkiisana sii gardaadisto. Sida ay qorayaan siyaasiyiinta Itoobiya, Reda waxaa laga cabsi qabaa in shirqool ay u maleegaan madaxda TPLF oo ay gebigiisaba khaarijiyaan, balse difaac ayuu ku jiraa oo il gaara ayuu ku hayaa arrimahaasi. Dowladda dhexe waxay u aragtaa in heshiisku 90% hirgalay oo sidii la rabay uu u dhaqangalay, welina uu socdo, halka TPLF na u arkaan in 10% uu heshiiska ka hirgalay oo wax badan ay dhiman yihiin. Gargaarkii aadana si hufan uma gaarin gobolkaasi Tigray. Dadkii barabaxay dib looma celin oo dib u dejin looma sameyn. Amxaare iyo Eritrea iyo ciidankooda weli waxa ay ku dakeenayaan gobollada Raaya iyo Walqeyt. Raaya iyo Walqeyt gacantii TPLF kuma jirto. Hay-adaha federaalka sida bunuugta, isgaarsiinta, korontada iyo wixii la mid ah weli ma gaarin qaar ka mida gobolkaasi Tigray. Eritreyaanna sidii bay weli tacaddi oga wadaan ciidankoodu gobolka. Qayladii iyo warqadihii ay dirayeen way ka dhammaatay TPLF garabka Debretsion, halka garabka Reedhana ay ku adkaysanayaan inaysan deg deg u baahneen oo wakhti ay u baahan yihiin si ay u dhammeeyaan arrimaha dhiman. Hadda waxay u badan tahay inay dhexdoodu ka qarxo dagaal, qolada aaminsan in loo hoosaasiyey federaalka ah iyo qolada aaminsan in ay wax walbaaba saxan yihiin ee aan deg deg loo baahnayn. Dagaal ka dhex qarxa TPLF dhexdooda oo laba garab u kala jabtaana waa halkii ay u socotay dowladda dhexe iyo hadafkii ay ka lahayd inaysan horay u dadejin hirgelinta heshiiskii Pretoria. Reda haddii la dedejiyo heshiiska oo toos loo dhaqangeliyo, waxaa halkaasi ku soo idlaanaya cimrigiisa kursi, dan ayaase ugu jirta inay wax walba jiitamaan. Debretsion iyo inta la fakirka ahna waxay u ordayaan in la dedejiyo heshiiska, dib u soo kabasho deg dega ay sameeyaan, islamarkaana siyaasadda si buuxda ay dib ugu soo laabtaan, iyagoo fagaarayaal kasta ka qaybgalaya. Labada qoloba waa ay isku baadi maqan yihiin.
Abiy Axmedna dhexdooda ayuu kursi dhigtay oo uu sheedah ayuu ka daawanayaa waxa socda.